Kala siinay labadii daraf, labadii dhinac ee dacwaddu ka dhexaysay, dowladda hoose iyo qaybo ka mida tagaasida caasimadda. Markaa qoraalkiiyo qoraala, go'aankiiyo qoraala waad helaysaan oo waydin qaadan doontaan. Wixii aan odhan lahayn iyo go'aankayagiiba iyo wixii uu noqonayay go'aankuba waxaan kusoo saarnay qoraal. Markaa qoraalkaas wixii aad iga weydiinaysaan baan idinka jawaabay haddii la idhaahdo.
Dacwadan hore ay idigu soo gudbiyeen tagaasilidu waxay ku sheegtay inaad hakiseen, haatan waxaad sheegtay inaad qodobo soo saarteen. Kuwa qodobada soo saarteen ay ka mid tahay in cashuurta laga qaaday dowladda hoose ay qaadaysa tahay mid sharci ah. Bal nidaamka martay qodobka sharciga ka dhigay haddii aad noo sheegto.
Waa si wanaagsan. Dacwadda dowladda hoose iyo ka dhexaysay tagaasida caasimadda ka shaqeeya, nuxurka la isku hayay go'aankaygana uu ku jiraa waxa weeyaan, horta waa cashuur sharciya oo dowladda hoose qaadayso. Miqyaaska ama xaddiga la qaadayana xeerka tacriifadooda sheegay iyo xeer lambar, xeerka tacriifadda dowladda hoose ay jidaysay ee soo baxay 31-kii Disembar 2013 ayaa si cad u tilmaamaya, waana qiimo dhan 400 shilin. Waa cashuur sharciya oo maalinlaha, cashuuraha maalinlaha, waana 400 shilin beerdhey. Marka cashuurtaas saasay sharci ku tahay.
Sax waayahay gudoomiye, go'aankaad soo saarteen maxaa markuu nuxurkiisu soo koobsanaya?
Go'aanka nuxurkiisu waxa weeyaan cashuurtaasi inay sharci tahay, balse xaddigii la isku geynayay dowladda hoose ay isku geynaysay 180,000 ayuunba halkaa wax ka bedelmaya. Cashuurtu waa sharci, 400 baana daily loo qaadayaa, waana cashuurta maalinlaha la yidhaahdo. Markaa dowladda hoose waxaan u deynay inay nidaamsato nidaamada cashuurta lagu qaado dayliga, inay iyadoo nidaamsataan u deynay insha Allah.
Markaynu ka nimaadno ammaanayna qaabka cashuurta loo qaaday, waxaad sheegteen maalin walba 400 shilin la qaadayo. Idinka ayaa go'aan ka gaadhay oo ka guddi ahaan dacwaddan soo saaray. Sidee noqonaysaa 400 tagaasida Hargeysa tiradooda iyo badnaantooda bay naqaanaa? Qaab noocay noqon kartaa in taxi walba 400 shilin la qaado?
Go'aanka guddida laftarkiisa waan ku tilmaamay si aan cashuurtan qaranka uga baaqan, maadaamay dowladda hoose howlo badan oo qaranka ah hayso, inaanay cashuurtaasina aanay ka baaqan 400. Sababihii awal loo qaadi waayey meesha way ka baxday, laakiin abiska ay maantaba ay isticmaalaan shirkadaha Kulmiya, Dhaweeye iyo Safar iyo Tamaam iyo Sahan Sahal ayaanu u tilmaamnay inay ka qaadaan noocoodoo kale in loo maro, waayo daily bay kuwaasba ku qaataan, waa private. Dee qaranku inuu samaysan kari waayo abis uu isaguna ku qaado waa ceeb bay nagu tahay. Laakiin inta iminka la samaynayo process kale ama qaab waafaqsan qodobka 77aad ee xeer lambar 23 oo dowladaha hoose ku waajibinaya inay lambaro u samayso, astaamo u samayso, goobo ay ka baxaan tagaasidu u samayso, qofka barabagaska privateka u wata iyo ka ku shaqaynaya ee shaqaalaha ah si loo kala garto. Abiskaas inay iminka ku xidhnaadaan oo dowladda hoose waxaa ku waajiba inay abiskaasi waxaa ku waajiba afartaa shirkadoodba inay dowladda hoose qiimo dhayligeeda u jarto maalinlihii. Haddaanay dowladdu aanay nidaam kale aanay keensan, dowladda hoose iyadoo madax bannaan sida u habaysanayso. Laakiin sharciyan annagu waxaanu sheegnay wixii sharciga ahaa. Guddidana may soo saareen xeerar kale iyo wax kale, xeerkeena jira ayuunbay waafajinaysay go'aanada ka soo baxa.
Maalintii dacwadda aad soo saarteen ama hakinta cashuurta aad soo saarteen, waxaad sheegteen maanta laga bilaabo ilaa amar dambe ama baaritaan dambe inay cashuuraha xakameyn. Hadda tagisalayaashii iyo dadkii ay hawshan khuseysay ku daawanayaan, ma u sheegaysaa in hawshu fasaxan tahay, cashuurtii iyaga waajib ku tahay oo laga doonayo?
Go'aankayga waxaa ku jira in qof kasta oo muwaadina oo inuu cashuur bixiyey, markaa inay cashuurtana ay ku waajibtay, qiimaha ku waajibayna uu yahay 400 beerdhey. Marka abiskaas iyo wax broseskaas ay ku bixin doonaan insha Allah. Haddii dowladda hoose nidaam kale u soo saartana oo ay ku bixiyaan 400 oonay culayskan ay kaga dhinto, iyadaa awood u leh golaha deegaanka awood u leh.
Dadkayna daawanaya waxay isweydiinayaan baabuurta sida shirkadaha iyo kuwa private-ka, kuwii ayay cashuurtani kuwa in la weydiiye ay tahay?
Waxay cashuurtani ku waajibtay gaadiidka dadweynaha ayaa la yidhaahdaa.
Marka waxa weye qof kasta hadday tahay gaadiidka imika tagaasida ayay tani ku waajibtay, tagaasida lagu ganacsado, gaadiidkii dadweynaha kala duwan, kuwii basaska, kuwii mid walba cashuur baa ku waajibtay. Laakiin tan maanta aanu ka garanaqnay ee aanu soo saarnay go'aankeedu waa tagaasida. Marka waxaa ka baxaya Proboxka uu qofka goonidu iskaga wato ee aan tagsiga ku shaqaysan iyo dukaanka aanu qofku ku shaqaysan ee uu sidiisa kale iskaga xoogsado aanu ku ganacsan weeyaan. Go'aankani taasuu quseeya.
Hakin horaad soo saartay aad ku hakinaysan cashuurta ay qaado dowladda hoose, laakiin hakintaasi may dhaqan gelin oo weli dowladdii hoose cashuurtii way qaadaysa, tagaasi way qaybqabanaysay. Arrintaasi maxaa go'aankiini buriyey?
Guddidan waxaa saaran mas'uuliyadda ah inay ka garnaqdo go'aanada. Waa run, waanu soo saarnay go'aan horeanu hakin inta go'aan kama dambays ka soo baxayo in la hakiyo baan hore u soo saarnay, laakiin dowladda hoose way sii wadatay cabashooyin fara badan oo telefoonada iyo halkan ay noogu imanayeen cabtayaashiina way jirtay, leeyihiin go'aankiini muu fulin. Annaga muhiim maaha inuu go'aanku fulo, laakiin waxa weeyaan inaan go'aan naga soo baxo, waayo fulin ma nihin annagu. Hay'adaha fulintay u taallaa, bilayska iyo taliya qaybeedyadii aan ku soo saarnay go'aanka aanu ku socodsiinay iyo dowladda hoose, in dee maadaama institution dowladeed yahay in kala dambeyntii iyo shuruucda dalka la ixtiraamo waa muhiim. Laakiin annaga qasab maaha inaan gacan ula tagno oonu idhaahno joojiya. Qoraal baanu soo saarnay, hay'adihii fulintay khuseysay ayay u taallaa. Annagoo halkaasaan kaga hadhnay. Iminkana go'aan baanu soo saarnay. Go'aankaa ciddii ku qanci weydaana ambiil bay u qaadan doontaa maxkamadda sare, ciddii ku qanacdaana dee way fulin doontaa. Marka in shuruucda la ixtiraamo baa muhiima iyo kala dambeynta qarankaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.